Shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley. Shaqaalahan cabanaya ayaa sheegay inaanay mushahar qaadan muddo 8 bilood ah, waxayna yidhaahdeen.
Oo mar kastana lagu hayo annagoo xaqayga aan helin ayaa mar labaad hoosna lagu sii joogsaday. Maanta muddo 8 bilood ah ayaama sugaya mushaarkaygii oo aan magaaladii Gabiley waxaan dhex mari kala deyin oo la leeyahay mar kasta wakaalad oo shaqaysaan. Wakaaladina maanta markaan dadkii ka soo qaadan lacagtii, dee maamul maareeya markaan weydiinay maxaad mushaarka noo siin laadahay, dee waxaan u arkanaa inuu isagu ku tarfilayo oo taasi oo aanu ku caddaynayno mushaarkayga aanu laanahay. Har iyo habeen waxaan ku oranaa saddex habeennimo haddii biyo jabaan waana la soo kiciyaa, waxaa la dhaha kaca biyaa jabay, waanu kacnaa, waan qabanaa. Haddaba xukuumadda waxaan ka codsanaynaa oo cid kastoo ay khusayso inay si deg dega u soo farageliso bal dulmiga baahsan ee meesha ka jira.
Ayaa waxaa dhacday inaanan mushahar qaadan oo bilaa mushahar aan ugu shaqayno bulshadeeda reer Gabiley. Rag cadaalad waayey bay tiri iyo Soomaalidu tirahdaa sida cawsha kale yaac. Waxaa kaloo aanu baaq u diranaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo isaga laftigiisu ay tahay dee shaqadiisii oo shaqadii qaranka loogu igmadaya. Sidaan hore uga dhawaajiyeyna, ninka maareeyaha meesha ka ahi waxa uu inta badan ka shaqaynayaa iska horkeenka wasiirka iyo dhallinyarada ka shaqaysa wakaaladda. Maareeyaha laftigiisu markaynu mushaharka ka sheekaynayno, 15 milyan, 15 milyan buu ka qaataa wakaaladdeedan Gabiley. Wajaale iyo Arabsiyana way u dheer yihiin. Isagu wax bilo ah oo uu leeyahay ma jirto, wax mushkiladoo haysataa ma jirto. Qoladeedan Gabiley maaha qolada joogtay Wajaale, qolada meesha joogtay qolada reer Wajaale ahaayeen. Qoladeedan reer Gabiley markuu wasiirku yimaado waana laga qariyaa, nalama tuso, inaanu codkayga dhiibano nalama ogola. Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee jira. Waad mahadsantahay, Suxufi.
Horta waxaan ka cabanaynaa 8 bilood mishaar maanu arag. Bishii labaad mishaar cadi noogu dambeysay ayaaba haddana kii bishii labaad lacagteedii iyadoo haaf la noo keenay xalay toole. Markaanu ku nidhi maxayna, waxaa lanagu yidhi annaga nagala tashan baa nagu yidhi waxaa la sameeyey mishaar dhimis. Mid waa taa. Midda kalena waxa weeyaan cadaalad darro aan dal naga keenay, dusha lanaga keenay dad oo la leeyahay wasaaraddaa keentay. Kabacdina markaanu ku nidhi dadkan wasaaraddu keenayso mishaarkooga 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan kama yaraa, iyaga bil kasta waa la siiyaa, annaguna mishaarkii intaasoo bilood baan leenahay. Cadaalad darradaasaan ka cabanna. Dee maanu garan waayin sida dadka qaar inaanu dadkii bulshadeeda dhibno, aanu tahriibno ama abayaasha aan dhibno, dee maanu garan. Laakiin waxaas dalkiina iyo dadkiina u jooga wax u qabtaa baan isnidhi.
Shaqaale maalin walba soo kalaaya, subax walba istaan bay shaqadii u ah, haddana leeyahay mushaar ma jiro. Dee beesha halka.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.